Wadamada Carabtu kama hadli karaan maxaa ictiraaf reer Somaliland oo ictiraaf Israel u ictiraaftay. Toddoba wadan oo ka mid a, Masar way qaldan tahay, is mistaken, laakiin qadiyadu qadiyad diiniya maaha. Qadiyaduna waa qadiyad istiraatiijiga, waa qadiyad maxaa la amniya, waa qadiyad la xidhiidha maogtay dad iyo xuquuqdooda laga hadlayo laga hadlayo. IGAD iyadu arrinta shaqadeedaba maaha, waayo mawduuca qusayaba maaha. Marka Afrika iyagu way dugsadaan qodobkan, iyagaa dugsadaa, waxay u dugsadaan inaan sii kala googo'in, laakiin maaha arrin sharci ah.
Dalalka jaarka 34 sanay Somaliland la jaar ahaayeen, nabad ku wada noolaayeen, qaarkood wada ganacsanayeen, isku xidhnaayeen, xaqiiqada Somaliland taa la ogaayeen, hore u ogaa dalkan inuu dal jiray oo 60kii xorriyad qaatay ahaa. Iyaga maxaa la gudboon maanta? Maynay buuqaan mise maxay?
Horta Qolada Nofembar 1deedii waad ogtahay mushkiladii ka taagnayd Morocco iyo Saxaaraha ee qadiyadda United Nations ka baxday iyadoon Afrikaanka ictiraafin oo qadiyadda weli u aqoonsan yihiin inay tahay, ma ogtahay, ummad gooniya.
Polisario iyo xaggii West Sahara.
Polisario, qadiyadda Polisario Waa laga gudbay. Marka meel aynu imika la odhan karo Somaliland baa Afrika kala gogoynaysa iyo cid baa xujo ka dhiganaysa ma taala, ma ogtahay. Dal aynaan lahayn miyaynu doonnaa? Dal aynaan ma doonno, xuduudii gumaysiganu ka sheekeen.
Waata Xasan, maxay isweydaarsan karaan Israel iyo Somaliland istaraatiijiyada labada dal maxay kala faa'iidi karaan?
Axmed, kuma jiri karno maalin walba anshax xumada, afka xumada ama rag siyaasiyiina ama rag dhaqani ay maalin walba ku jiraan, kuma jiri karno.
Somaliland ma u diyaarsatay 34-kaa sano? Ma diyaarsatay Somaliland weelkii ay wax kula qaybsan lahayd adduunka?
Isleeyahay mistake weyn baa galan waa Jabuuti. Qadiyadda Soomaaliya inay dhex ka ahaayeen baynu mar walba tirsanaynay, laakiin waxaa noo soo baxtay inaanay dhex ka ahayn. Dowladdii koobaad ee imika ka soo hortimi markaynu sino achievement baa gaadhay ama meel baa gaadhaysaa bay noqotay. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aan reer Soomaali leedahay, iska daaya ka jawaabidda iyo ka buuqa dadka dibadda jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV. Sahan waxaa marti noogu ah oo aanu jecellahay in aanu waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu la yeelano aqoon-yahan siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil. Xasan waa aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha, dhinaca kale xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda. Dhowaana waxa uuba qoray buug ka hadlaya ictiraafka iyo arrimaha siyaasadda ee Somaliland oo isagu daabacadii koowaad ku jira. Waxaan jeclaysanay maadaama Somaliland dalkii u horreeyey uu aqoonsaday, bal arrimaha aqoonsiga iyo dalku aqoonsaday waxa uu soo kordhiyo iyo waxyaabaha looga baahanyay reer Somaliland, arrimahaasaynu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca diiniyan iyo dhinaca kaleba aynu ka eegi doonaa. Xasan, ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV.
Aad mahadsan tahay aad iyo aad, Axmed Cabdiraxmaan Hello.
Xasan, aniga ogaa in maxay ahayday waqti badan aad wax ka qoraysay, marka takhasusaadkaaga iyo cilmiyada kale aad baratay ee aadka u ballaaran aad qoraysay, weliba intaad Ingiriiska joogtay iminka aad uga shaqaynaysay, bal inaad wax badan ka qorto ictiraafka Somaliland, Somaliland maxay ictiraafka uga baahan tahay, Somaliland sidee loo ictiraafaya, arrimahaasoo dhan buugguna uu soo socdo. Bal intaanan buugga gelin, waxaan jeclaan lahaa, dalkii koowaad baa Somaliland ku dhawaaqay inuu aqoonsan yahay oo dalka Israa'iil ah, 26-kii bisha oo maalintii shalay ahayd ah. Marka hore ictiraafku muxuu ka dhigan yahay, muxuuse yahay?
Good. Cabdiraxmaan Axmed, waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland arrintaas oo ay 34 sannadood, 35 sannadood ku dhow imika ayay arrintaas runtii ay naawilayeen inay cid bulshada caalamka 91-kii ambiil bay reer Somaliland u direen codsi ah: war 60kii xorriyaddaanu qaadanay baan dib ula soo noqnay, waxaan u baahannahay inaan bulshada caalamka aanu halkaygii ka galno, waxaan codsanaynaa in naloo ogolaado in naloo aqoonsado arrintaas. Muddadaa kasoo wareegtay shalayto jawaabtii koowaad ee 34-kaa sannadood intaas la sugayay baa soo noqotay. Horta shacbiga reer Somaliland arrinta waan ugu hambalyeynayaa. Waa shacbi sabuura, aad iyo aad u sabir badan, go'aan adag. Waxaan la yaabay markan imika ilaa shalayta eegayay muddadaa dheer madaxdu reer Somaliland oo laga yaaba in siyaasadda marar badan lagu kala duwan yahay, duruufo kala duwan lasoo maray, mararka qaar xaalaadku xumaadeen, sida shacbiga Somaliland ay uga midaysnaayeen inay mar walba gaadhaan aqoonsi. Runtii wax weeyaan wax aad iyo aada u cajiib badan. Waxaan u muqaarinaynaya qurmo kale, ummado kale oo runtii in badan ordaysay, yani waqtigaa 35 sannadood ama 34 sannadood iyo dheeraad, waqti aada u dheer weeyaan marka loo eego arrimahan aynu ka hadlayno. Taa markaan ka gudbo, waxa weeyaan aqoonsi. Marka ugu horeysa mala waxa u baahan in la faro maxaa aqoonsigu muxuu yahay.
Waa maxay aqoonsi? Xaguu kaga jiraa, ma ogtahay, subjectgan, umuurahan siyaasiga ama terminolojiyadan ama fahamka cilaaqaadka caalamiga ah xaguu kaga jiraa? Horta waxaan bini aadamku wixii ka horreeyey qarnigii 20aad baan odhan karaa, adduunka intiisa badan boqortooyin baa ka tali jiray. Boqortooyadu xuduuddeedu waxay halka askarigeedu gaadho, halkaas loo aqoonsan jiray. Marka dee xuduuddaa qabsata oo imika boqortooyadii Cismaan Empire-ku dee halkan imika Turkiga, inta Turkiga degay bay ahaayeen, maogtahay, laakiin halkay xuduuddooda gaadhsiisnayd marna Geneva gaadhsiisnayd, marna North Africa dee halka ugu dambeysay gaadhsiisnayd. Boqortooyada Ingiriiska waa tii la odhan jiray qoraxda kama dhacdo. Yani inta ay gaadhsiisay askarigeedu iyo maamulkeedu, marka intaas loo aqoonsan jiray inuu waddankaas yahay. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaa dhacay markii wadamada Latin America xoroobeen oo ay inta badan ka xoroobayeen boqortooyinka Yurub, sida boqortooyada Isbaanishka iyo ti Ingiriiska iyo ti Faransiiska bay ka xoroobayeen wadamadaas. Waxa weeyaan, maxaa lagu aqoonsadaa wadanku? Askartii wuu iska eriyey, dadkii xukumayay wuu ka saaray meesha. Maxaa lagu garan karaa wadanka ninkan ama dadkan qabsaday inay yihiin ummad ummadaha kale u aqoonsan tahay inay maamulkeena waxaan haystaan? Waxaa jiray shir la qabtay runtii 1933 wadanka waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Montevideo oo ku taala Latin America, oo wadamada Latin America oo markaa Maraykanka ku jira baa isugu yimi. Afar shardi si ay u dhigaan wixii macna loogu sameeyo. Afar shardi baa la yidhi, haddii wadanka afartaa shardi laga helo, wadankaa waa in loo aqoonsadaa inuu yahay wadan madax bannaan. Wadamada kale adduunkuna waa inay u gartaan inay cilaaqaad la samayn karaan. Afar shardi bay ku xidheen. Afartaa shardi waxaa uga hoosaa meesha horta waa in dhul jiraa, oo dee nin hawada maraya cidina ma aqoonsanayso. Waa in dad permanent jira, dad guurguuraya ma dad degan oo dee dhulkaas claim garanayo, sheeganayo, degan oo rasmi weyna jireen. Waa inuu maamul ka jiraa, government maamusha oo awoodda gacanta ku haysaan weyna jirta. Iyo ta afraad oo ah inay yihiin dad capability leh ama awood u leh in ay samayn karaan agreements iyo heshiisyo oo amni oo haysta, moogta, awooddii sharciyeed ay awood arrintaa ku gelayeen. Afartaa shanad shardi wadankii laga helo waa in la aqoonsadaa baa la yidhi, moogta. Maxaa markaa meesha soo baxay? Wadanka maxaa markaa uga horeeya? Waa inuu xor ahaadaa, yani waa qaran. Mar hadduu qaran noqdo, ictiraaf baa adduunyada ku leeyahay. Brotocoolkan iminka adduunyada adkeeyey ee odhanaya waa in majliska amnigu 15-ka wadani ay ictiraafaan sagaal ka midihii oo aanay ka hor imanin wadan veto power haysta, dabeedna loo gudbiyo Jamciyat Alcumuumiya ama magaranaysa United Nation loo gudbiyo, dabeedna sidaa lagu aqoonsadaa. 1945 buu bilowday. Inta ka horeysa muu jirin, ma jirin.
Wixii dagaalkii
Wixii dagaalkii labada adduunkii ka dambeeyey weeyaan. Marka brotocolkii noocaa u socday, markii waxaanu naqaanaa in brotocolkii uu adkaaday oo adduunyadii u kala baxday, warkaas dagaalkaa laga soo baxay, Cold Warkii cusbaa la galay, adduunyadii bariya galbeed bay u kala baxday. Qoloba Ruush baa, Itixaad Soviet baa hogaaminaya, qolna Maraykan. Waxaa adkaatay runtii wadamadii gumaysigu ka baxayay oo u badnaa Africa iyo Asia. Marka waxay helayeen, maadaama ay gumaysigu ka bixiyeen, protocol gooniya heleen oo la mariyey. Laakiin wadamadii markuu samaysmo ee wadankii la ictiraafo, ama kala go-iisii ama qabsadkiisa waxay noqotay arrin runtii weji kale yeelatay. Horta waxaan arkayaa Somaliland in ay marka ugu horeysa, markaad eegto Somaliland taariikhdeedii dheerayd ee dee soo jireenka ahayd ee qarnigii 18aad iyo sidii loogu noolaa iyo cid Ismaan Empire marka ka tirsanayd iyo markii ka dambeysay ee heshiisyadii Ingiriiskii lala gelay gumaysigii iyo Somaliland ilaa taariikh ahaan waxay qiraysaan oo arrinta shalaa buuggaan ku sheegi doonaa. Waxaynu qiranayaa Somaliland inay qaran tahay marka hore. Waa qaran.
Waa nation.
Waa nation, waa qaran. Maxaa kale leedahay? Waa xor, because cidma xukunto, iyada is xukuntaa, waa xor.
In dhulkay leedahay.
Waa dhulkeedii iyo wixeedii iyada haysta, waa xor. Waa laba. Number three-ga ka maqnaay ah markaan waa maxay? Waa ictiraaf. Ictiraafkiiba haddaba aanu doonayna inaynu definition garayno, dadkiinu say u fahmaan. Ictiraafku waxa weeyaan waa laba qaybood. Qaybina waxa weeye qaybta wadan wadan inuu ictiraafo, qaybina waxa weeyaan in international organizations jira adduunyada ka dhexeeya dee ay noqdaan mid ay wadankaasi u ictiraafsan yihiin oo ka qayb galaan. Marka horta wadan wadan inuu ictiraafo isaga cid is hortaagi karta maba jirtaba. Imika xal waxaan arkaya nimankii reer Xamar oo Farmaajo kaloo qoraya waa illegal. Mawduucan illegal ba male, mawduucan gabigsa waa sovereignty issue weeyaan, mabaha legal issue, moogta.
Waa arrin madax bannaan iyo ictiraaf.
Waa arrin siyaasadeed iyo istiraatiijiyadaba laga hadlaa.
Wadankan xaq buu leeyahay inuu wadanku doono ictiraafi karo. Cid odhanaysa oo yani iyagu waxay ka dhigayeen moogta in violation dhacay ama meel ka dhac lagu sameeyey qarannimadii Soomaaliya oo ay Israa'iil ay ku xadgudubtay international lawgii. International law u diidaya, hadduu international law u diidaya jiro ina Israa'iil ay ictiraafto Somaliland oo sharciga, 94 wadan maanta ma ictiraafsanaadeen Kosovo?
Kosovo.
Ya sagaal wadan ma ictiraafsanaadeen Taiwan? Turkigu ma ictiraafsanaadeen Qubrus, koonfurta Qubrus? Yani haddii wadan waliba xaq buu u leeyahay, wadan aan adduunka xaq u lahayn inuu wadan kala ictiraafa ma jirto, wuxuu diidayaana ma jirto moogta. Ta isweydiinta le waxa weeyaan oo aan arkaya niman ka hadlayo runtii oo fara badan oo qolooyinka kolleyba inaga soo horjeeda ah, waxay leeyihiin si halkuu UN-ta sabab ku helaysa. Taas waa another issue. UN-ta sidaa lagu noqdaa maaha iyo sida wadan ku icraabta wax cilaaqaad ku kala duwan yihiin. Jiritaanka qaranna marka horeba shardi uma aha ictiraafku. Waxaad ku garanaysaa arrintaas Switzerland oo waddan weyn oo Yurub ku yaala, iyada iskeed uga soo horjeeday inay UN member ka noqoto wixii 2002gii ka horreeyey. Idaa diidanayd bolisiyada iyo shuruucda ay raacdo ayaa caynkan ahaa. Marka aqoonsigu shardi uma aha qarannimada. Qaranku qaran buu ahaan karaa iyadaan la aqoonsan. Marka Somaliland horta 34-ka sanood marka horeba qaran bayna waxaynu inagu qabsan kari weynayna xaggeena ku habsaamay waa gaar, hadday economic tahay, hadday security tahay, hadday horumar tahay, innaga inoo taallaa taasi. Laakiin qaran dhammaystiran oo bini aadamka la macaamili karo oo haddaynu developmentkeenu fogaado interest weli waxaa kugu darayaa, Axmedow, hay-adaha caalamiga ee waaweyn sida UN-ta, sorry, sida World Banka, IMF-ta, akawadan imika maanta wata arrimaheeda ka wada hadlaynay, arrimaha hawada, hay-adaha caalamiga noocaasi waxay u sameeyeen wadamada aan ku yeelanin UN-ta memberka ka noqonin, waxay u sameeyeen, maxaa la dhahayay, special statute gooniya, yani si gooniya ula macaamilaan.
IMF.
Oo wata imika Taiwan ka dhacda ad arkaysa moogtahay, ila way ku wada shaqaystaa IMF iyo member wixii oo dhan way la macaamilaan moogtahay. Innaga lafteena indirect bay noola macaamilaan World Banku. Haddaynu imika dhaqaalaheena iyo bank system bankeena iyo waxaynu xoogaystaanna, waxaa laga standardku imika inoola macaamilaya standard ka sarreeyin buu inoola macaamilaya. Marka issuega runtii aan isleeyahay anigu in dadkeenu ay aada u fahmaan baa fiican, kuwa ina criticize garaynaya ee ina maagayaana ay tahay inay ogaadaan horta wadan aan wadan ictiraafi karin ma jirto, cid u diidaysana ma jirto. Waa kow. Waa laba, Israa'iil baan doonaya si gooniya kelmad kale idhaahdo. Israa'iil waa wadan adduunka de wadamada adduunka la ictiraafsay buu ka mid yahay. Mushkiladan Carab worldka haysata dadka waa Israa'iil imika de Yuhuud baa lagu shaabadiyay, laakiin way dee Druus iyo dad kaloo Carabeed iyo oo nationskooda ka miday way jiraan. Qadiyadan had iyo jeer maanta Carabi ka hadashana waxa weeye wadamadii Carabta ay qabsatay. Goormay qabsatay? 67 bay qabsatay, maaha 48kii markii Israa'iil la asaasay. Waa wadamadii, waa dagaalkii 67 wixii ka dambeeyey weeyaan. Occupation bay ka hadlaan dalal qabsaday, laakiin qadiyadu qadiyad diiniya maaha. Qadiyaduna waa qadiyad istiraatiijiga, waa qadiyad, maxaa la amniya, waa qadiyad la xidhiidha moogtay dad iyo xuquuqdooda laga hadlayo laga hadlayo. Qadiyad diiniya maaha, yaan la diin laynooga dhigin. Yuhuud markeeda hore waa mujtamacaadka bini aadamka ka mid ah. Shalba Nabi Maxamed la macaamilayay, shalba wax ka iibsanayey, wax ka iibinayey, Madiine la joogeen.
Heshiisya la gelayay.
Heshiisya la gelayey, markay istilaan iska celinayey. Yani waxay waa dad bini aadam ah oo ma garanaysa ayay lala macaamilo. Muslimkana taariikhdiisa oo dhan way la macaamilayeen. Taariikhdu maaha 1948 may bilaabmin taariikhda Islaamku. Prime minister ka noqon jireen, wasiirada taariikhda Islaamiga ka noqon jireen, way ku dhex noolaayeen, ummadday ka mid ahaayeen. Qadiyadda 1948 wixii ka dambeeyey mawduucan saatan isu bedelay. Yaan horta marka hore diin laynooga dhigin. Waa kow. Waa laba, wadamada Carabta ilaa laga soo bilaabo maalintii Camp David ay Masar la gashay heshiiska.
heshiiska
Wadamada Carabta imika waa toddoba ama waa sideed intaan ogahay. Marka xaggaa laga soo bilaabo Maqrib Alcarab, Morocco way la leedahay, maxaa la Masar way la leedahay, Urdun way la leedahay,
Mauritania way la leedahay.
Mauritania way la leedahay, Imaaraadku way la leedahay, maxaa dhadayay kuwa indirect ula lehna way jiraan.
Jordan.
Jordan way la leedahay.
kuwa ugu waaweynee.
Ha, wadamadii ugu waaweynee. Qaar indirect ula lehna way jiraan, qaar imika gelayaan way jiraan. Maalin ibshuga xitaa Sacuudi Arabia orna wadamada ugu waaweyn maanta ay iyo halka kala taagan yihiin iyo Israel. By the way, waxaan ka wadaa horta qadiya diiniya maaha. Dadka diin baanu kuwa ku qanjabaya diin baa caynkan ama inaga haynala joogaan ama haynaga maqnaadaane. Ana waxaan isleeyahay waana waxaanay fahmin diinta, fahamkeedii u baahan yihiin horta inay ku noqdaan, maa intaanay ku noqon arrimaha kale caalamiga.
Marka the pointka anu waxaan arkayaa inuu u baahan yahay horta marka ugu horeysa dadkeenu in ay fahmaan arrintan shalayta dhacday, sharciyan halkay joogtaa, diiniyan xaggay joogtaa, akhlaaqiyan xaggay joogtaa. Anu waxaan is leeyahay intaba waxaan kaga toosannahay sida ay u dhigayaan, sidii ka sax ahayd baa ummaddeenu ku taagantahay.
Xasana, waa taabatay, si fiicanna waad u sharaxday weliba ictiraafku wuxuu yahay iyo dal siduu markuu dal u ictiraafo iyo taa aad taabatay. Ilaa xalay waa laga hadlayay, dad badan baa ka hadlayay oo lahaa reer Somaliland halkaa adigu aad sheegtay ictiraafku de inuu mabda'iyan iyo istraatiiji yahay oo laba daloo si istraatiiji wax wada qaybsanaya oo sida Carabtu ay ula leedahay xiriirka Israa'iil loola yeelan karo. Dad badan waxay qabaan in reer Somaliland ay Yuhuud u gacan galeen oo markaas dhinaca diintay weliba dadka u marayeen. Waana jiraan dad badan oo shuyuukha wax qaarkood hadlay. Say isu waafajinayaan arrimaha maxaa yeelay ictiraafka iyo diinta, say isu soo gelayaan?
Ilaa maalintii 81-kii ay Camp David dhacay.
SNM. Camp David, yes. Maxamed Anwar Saadaat.
Sidaa mawduucaasi saasuu taagnaa. Marka dalkuraba dalkaa kale ee la heshiiya intii unba sidii looga hadlaa, hawshana sibay isaga socotaa. Dalkaa markoo dambena intay dalkaas dadka joogaa, dadka dalalka kalaa maaga, dalkaa inta dad joogtaa dantooda ka raacdaan. Marka horta qadiyadda waan kuu sheegay, qadiyad diiniya marna odhan mayno. Yacni waxaa laga yaabaa imika qaar baa lahaa muxaadaraad baa la galay, Ibrahim Accord waxa weeya waa mawduuc caynkaasa, waa mu'amara caynkaasa. War mu'amaradu dee ciday ku dhacaysa iska celin kari weyda haddii nin la mu'amarinaya isagay u taalla. Anigu dadka muslimiinta baan nahay 100% danaha yaga shakhsigaan iyo arrimahayagaan ka eeganaynaa. Midda kale, markay saa u hadlayaan, xaggay joogeen 34 sannadood ka hor? Xaggay taagnaayeen 80-aadkii markii halkan dadkan la xasuuqayay? Ma arrin diini oo ka adag baa jirtay? Xaggay joogeen dadkaasi? Waxa weeyaan diintu ma marka adiga aad arkayso inaad xujadaada wadato ayaad miiska soo saaraysaa? Qadiyadan haddaad leedahay, qofka hadduu leeyahay istaraatiijiya sax inooma aha, dani inooguma jirto, nimankana waa niman Israa'iila, sidanay inagu samaynayaan, waxanay inagu samaynayaan, lagama faa'iido, dood bay leedahay taasi gaar ah. Laakiin markaad leedahay qadiyaddu qadiyad diiniya weeyaan, dee qadiyad diiniya waa in kutubta laysoo qataadeer laga wada hadla. Ila diintu waa la wada hayaa, waa la wada ogyahay. Maaha adiga fahamkaaga maaha dee qofka aynu caynka baynu odhanaynaa moogtay.
Xasanow, dalal badani weli way ka aamuseen oo may hadlin qaarkood, maxaa yeelay sida dalalkii reer Yurub, dalalkii North America oo Maraykan iyo Canada iyo Latin America iyo Saylan bay ka galeen. Laakiin Midowga Africa oo aan dal lahayn, laakiin hay-addii markaa Midowga Africa oo ninka haystaane Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda reer Jabuuti cadaystayba dee Somaliland ka soo horjeesto, IGAD oo fadhigeedu Jabuuti yahay, dalal noocaas iyo dalal kooban oo Carabta ah ayaa intooda badan Israa'iil kumay soo xusin, laakiin waxay ka hadlayaan midnimada, sovereignty-ga, integrity-ga. Waxay ka hadlayaan xuduudaha iyo qarannimada, midnimada dadka iyo wadajirka. Waxaasay ka hadlayaan inta badan. Weligeedna siyaasiyan qoraalka marka la qoro waa loo dhigaa. Maxaa kuwa ka qeylsiibaad is leedahay?
Horta marka ugu horeysa geedi dheer baynu bilownay cusub. Maaha qadiyadani inay qadiyadani doonayna inaynu gaadhnay. Geedi baa inoo bilowday. Albaab ictiraaf, wadamo ina ictiraafa ayaa dee inoo bilowday, laakiin geedigu wuu dheer yahay. Sideedabana imika new systemkan adduunka ee ictiraafka markaynu mawduuca ka hadlayno, saddex hay-adood wayna khuseeyaan. Waa laga yaaba ictiraafkeenu inay si u taabtaan, weliba labaha kusii xog badnaato. Waxa weeyaan African Unionka, Arab Worldka iyo United Nationka. IGAD iyadu arrinta shaqadeedaba maaha, waayo mawduuca quseeyaba maaha. Mawduucii IGAD ay ku bilaabantay iyo bolasadeedu iyo secretariat.
Abaaro iyo dalalka duufaano iyo dhibta ka dhacda gobollada hay-ad siyaasadeedba ma inay hay-ad ictiraaf.
Inay farageliyaan maaha. Runtii waan kaga hadlay buuggeyga arrintaa mawduucaas. Qadiyadda African Unionkana markaan mid mid saddexdaa soo qaadano, African Unionka markii la asaasayba waxay dhahdeen, nimiyow, aynu xuduudihii Ingiriiska ku beegano. Waayo wax ka horreeyo kale ku kala baxaan ma jirin.
Xuduudihii gumaysiga.
Ha, xuduudihii gumaysiga. Marka wax kale ku kala baxaan.
Waa 63.
Waa 63 markii la asaasay. Marka Afrikaku iyagu way dugsadeen qodobkan, iyagaa dugsada. Waxay u dugsadaan inaan sii kala gogo'in, laakiin maaha arrin sharci ah. Ila wixii baa kala jira 2005 markii halka yimaadeen qoladii missionka waday ee
Ku-xigeenkii gudoomiyaha Midowga Africa.
Ku-xigeenka ahaa.
Patrick.
Ha, Patrick.
Reportkiisu qoray waynu haynaa runtii, waanu kaga sheekeeyey buugga. Waxa weeye reportkiisa positive buu ahaa weyn.
Report sax ah buu qoray Ilaa 200 oo page baan anigu arkay inuu waxba dhaqaalaha ka hadlay, culture ka hadlay, diinta ka hadlay, Ilaa meel walba uu tegey.
soo booqday waddanka oo dhan. Burciyo Booriyo meel walba tegey. Marka waxa weeyaan waa positive buu ka dhigaya inaynu xataa soo jeedin baa ku jirta.
Sharciyadu xitaa taabtay.
Uu leeyahay ha loo sameeyo special statute, ha loo eego qadiyadda Somaliland. Waxaan aad u leeyahay mala diblomaasiyadeena waa arrintaa aad u infaskareen oo isticmaaleen oo arrin aad u weyn buu ahaa runtii reportkaasi. Waxaan runtii arkayaa horta Africanku iyagu way dugsadaan, wadamada Yurub iyo nationska, United Nationkuna way uga dambeeyaan mawduucan Africa, laakiin qadiyaddii waa la jabiyey. Waxaan kugu sheegaya in la jabiyey, dhowaan bay jabtay.
Sababtooda
November 2, maya, November 1deedii waad ogtahay mushkiladii ka taagnayd Morocco iyo Saxaaraha in qadiyadii United Nations ka baxday iyadoon Afrikaanka ictiraafin oo qadiyaddii weli u aqoonsan yihiin inay tahay, ma ogtahay, ummad gooniya.
Polisario iyo xaggii West Sahara.
Polisario, qadiyadda Polisario. Waa laga gudbay. Marka meel aynu imika la odhan karo Somaliland baa Afrika kala gogoynaysa iyo cid baa xujo ka dhiganaysa ma taala, ma ogtahay, mawduucaasi. As well inaku sidaynaba markaan reer Somaliland nahay, qadiyadda Afrika ee ahayd articleka maalintaas soo baxay inagu favor inoo yahay, waayo waxaa leeyahay xuduudihii waxba yaan laga bedelin. Xuduuduhuna waa xuduudihii gumaysiga. Dee inagu ma inaga wax kala ka hadla, ma inaga dal aynaan lahayn miyaynu doonnaa? Dal aynaan ma doonno, xuduudihii gumaysiganu ka sheekeynaa.
1960 markii aynu
Ha, inaga 1960 1960 waa markii ugu badnay Afrika, 17 wadan baa xorriyadda qaatay Afrika. Marka qadiyadda inagu tan Afrikaanka inaga xidhan African Unionka legalna wax kaga dhici mayno, mashkilad kalena ku samayn mayno, iyaguna way arkayaan, laakiin iyagaa dugsado israada wadamo kale ay ku fargi doontaa hadduu wadamo badan oo ka baqayaan sidan oo kale adeegsadaan. Xujadeenu laakiin way ka sarreysaa, way ka duwan tahay, ka duwan tahay. Waxa yimi wadamada Carabta. Wadamada Carabtu kama hadli karaan maxaa ictiraaf reer Somaliland oo ictiraaf Israel u ictiraaftay. Toddoba wadan oo ka mid a, Masar way qaldan tahay, is mistaken. Ma odhan karno Masar Israa'iil bay leedahay, Israa'iil ha ictiraafina, maxaa la dhahday Somaliland.
Imankayba Beebabkii gaasta iyo Dhoomihii gaaska iyo wax badan bay imika la gashay wadda hawshii.
Laakiin iyagiiba bay ictiraafsan. Dealkii ugu weynaa efa Israel hesho ee debada adduunka ay la gasho ayaa imika bisha dhaweyt, bisha gudaheeda la gashay waddanka Masar la yidhahdo. Marka ma aha qadiyad sharciyad iyo akhlaaqiyan iyo midnaba diideysa oo ay Carabtu ka hadli karto.
Xasan,
Waxa yimi aan u dambeeyo qadiyadda United Nations, runtii important moogtay. United Nations CS protocol bay leedahay. Waxa weeye inagoo waxay doontaba haynu ahaan lixdankii, koob iyo lixdankii July 31keedii, July 1deedii markii aan isku biirnay, waxaa laynoo diiwaan geliyey inaynu Somali Republic aynu nahay. Marka taasaa taala. Marka taasee laga gudbayaa hadday yidhaahdaan, moogtahay, dee protocolkii sidii loo soo mari jira loo soo maro, waa yes, way dhacaysaa. Laakiin dee Somaliland marka aynu inaynu shaqaysana loo baahayo taana jebino, UN-ta uu qaado secretariatka, United Nations secretariatka uu qaado applicationkeena qaado, dalabkeena qaado, majliska amniga hordhigo, majliska amniga aynu ka lobby garayno, majliska amnigu ay sagaal wadan ictiraafaan oo aan veto one power ka hor imanin oo dee la gudbiyo. Dee waa shaqa inoo taalla, innaga inoo taalla, waynu ka shaqaysanayna.
Dalalka imika u badan ee ka hadlaya oo weliba xiriir wanaagsan la leh oo Turkigu ka mid yahay, Turkigu dalalkii ugu horreeyey 1948 ictiraafo ahaa. Soomaaliya imika fara badan buu ku leeyahay, ganacsi badan buu ku haystaa, macdan badan iyo shidaal badan iyobay u ogolaadeen. Waana dalalka inta badan imika Soomaaliya baadha dantiisu eeganaya ayaa dad badani qabaa. Isna wuxuu ka mid yahay dalalka imika dee aadka arrimahan u taataabanaya. Horena wadahadaladii Somaliland Soomaaliya gacanta ugu hayay oo wasiirkooda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Axmed Lguur wuxuu sheegay in arrintaa ay iyagu u bilaabeenba wadahadalka inay ahayd in arrintaasi Somaliland haddii shirkii lagu qabtay London xilligaasi David Cameron wadahalkaa lagu qaban lahaa laba kala bixi lahaa iyagoo quna ku meel gaadh ah, in Turkigu siyaasadda ahayn weli laysku sii hayo oo maxaa yeelay la meermeeriyo Somaliland. Turkiga faa'iidada ugu weyn ugu jirtaa maxay tahay in Somaliland hortaagnaado?
Horta mawduuca laftigiisaan ka hadlay. Waxaan arkaya qaladaadka waa habka aynu inagu ictiraafka u raadinay inuu qaldanaa. Maalinta horean halkan fadhiyana waan ka sheegay habka aynu ictiraafka u raadinay ee protocolkan u dhisnay iyo systemkan u dhisnay iyo bolisiyadan u dhisnay iyo dadkan ugu diraynay. Anu waxaan isleeyahay intii ummaddan u baahnay dowladihii soo kala dambeeyey, waxaan isleeyahay halkeedii mar walba way ka hooseysay, waana taa dhacday. Maalintaan waan joogay Cameroon oo soo dhaweynaya arrintu ay furantay, bilaabantay. Mar kaliya faylkii inuu qaato Turkigu Oo aynu ogeyn xaaladoodu halkan kala joogno.
Weliba Norwayna way kula jirtay dalalkii loogu talagalay inay wadahadal.
Programka meel fog buu marayay oo kasoo socday. Waad arkaysa failkeen inuu inagu runtii aynu halkaa yara dhaawacnay. Waxay doonta baa noqotay, kasoo gudub. Imika qadiyadda taale, horta qadiyadan maanta shalta dhacday, aan waxaan isleeyahay volcano kicisay, volcano aad weyn ii kicisay. Waxaana waa strategical iyo ama economical ha noqoto ama political ha noqoto ama yani so many things baan innagana waa taqaanaa.
Security ha noqoto.
Regionka halkaynu kaga naalo waad ogtahay, ma ogtahay, maaha ma nihin dad ma garanaysaa ayay iskaga yaalla koona yaro adduunyada meel kaba.
La ilaaway.
Waxaan ku dhahnaa wadniha adduunyadaynu taagana, ma ogtahay, tradeka 33% ba tradeka ba halkaa 33% ba halkaa maraya. Waxa weeyaan halkan amnigii waad ogtahay Baabulmandab iyo baynu afka ku haynaa, Indian Oceankii baa na saarano halkana, wadamadii adduunka Middle East oo ah, ma garanaysaa, potentialka meesha adduunyada dee maaragtay indhaho dhan lagu hayo ee taariikhda adduunka o dhan siraaceedu ka taagnaan jiray baynu qayb ka nahay. Siraaca adduunka markaad eegto 10kii sano qarni ugu quruntii tobannaan kuna qarni siraac wuxuu ka taagnaan jiray Mediterranean Seaga iyo Red Seaga iyo eedaa Middle East isku fadhiya, halkaasaynu ku naalnaa. Marka horta ma sahlanaanaysa. Wax qabaa volcano kacay, wax badan baa kala miirmaya. Turkigan iyo qoladan Soomaaliya san u qaylisay qadiyadu ahaan mayso. Iyaga lafdigooda dantoodii imika halkan shalay iyo maanta isku mid maaha. Mana arko yani inay xitaa aysan u dhigeen. Waxaas lahaa way tashanayaan xalayto markii ay arrintan dhacday, way isu imanayaan, way eegayaan, waxay odhan doonaan: "War dadkan walaalaheen ahaa ee aynu iska laalaadnay hadday maanta halkaa gaadheen, bal language aynu kula hadli jiray, language luqad ku duwan aynu kula hadalno." Waad arkaysa xalay taba, ma garanaysaa, buuq iyo qaylo iyo maagid iyo cay iyo dagaal ku qaadaya caynkama markiiba iska soo baxday. Waxaan isleeyahay mar unbay reer Soomaaliya ay u soo noqon doontaa runtii Xaqiiqada usoo waajiba ina xaqiiqada lama diidi kara moogta.
xaqiiqada.
Marka anigu waxaan qabaa Turkigaad gooniga ii weydiisay, Turkiga laftigiisu meeshan wuxuu u joogaa maslaxad, maslaxad buu joogaa. Waxba Turkigu ama Libiya ha jooga, meel kale joogay, adduunkan waa adduunya masaalix moogta. Marka imika ay dadka reer Somaliland arrimahooda isku hagaajistaan ee inagu aynu ka gudubnay inta hadhay inuu soconay dadaalin soo nocono, waa laga gudbaya mawaadiicdaas oo dhan.
Waata Xasan, maxay isweydaarsan karaan Israel iyo Somaliland istaraatiijiyada labada dal maxay kala faa'iidi karaan?
Horta inagu imika capacityga inuu wadankeenu leeyahay maxaynu qabsan karnaa waa su-aal runtii u baahan baan anigu discussion weyn. Waanaan isleeyahay niyow dadkan aqoon-yahanka intay isu yimaadaan, haddii doono wasaaradaha iyo hay-adaha iyo dadyobsana ha ka qayb qaataan in aynu arrimaha noocaas ka open discussion ka samayno. Iyadoo quraba maaha, war maxaynu doonaa adduunyada inaynu la qabsano, war saynu xula qabsanaynaa, war sidee baynu isu dhisaynaa, war sidee baynu u noqonaynaa qaran taagan oo magaranaysaa adduunyada loogu soo hiso. Ma Axmed kuma jiri karno maalin walba anshax xumada, afka xumada ama rag siyaasiyiina ama rag dhaqani ay maalin walba ku jiraan, kuma jiri karno. We have to marka waynu one step ahead u soconnaa.
waa inaynu Nation isu diyaarinaa.
Isu diyaarinaa.
Oo ictiraaf iyo adduunka la macaamili kara.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu aqoon siyaasadeed yeelano. Waxaa laynooga baahan yahay aqoon protocols inaynu yeelano. Waxaa laynoo baahan yahay aqoon amniya inaynu yeelano. Waxaa laynooga baahan yahay bini aadamka sayn ula macaamilin isu dhowsanin inaynu yeelano. Haddii aynu marka mid siyaasad sheeganaya iska hadlo yidhahdo, ma ogtahay, tuula heblaayo tuula hayaabay, wallahi inaan food ka dhacayna, wallahi warda waxaas ma aha, ma ogtahay, inaga laftiina Ha, waad garan kartaa, ma ogtahay.
Dowladnimo maaha.
Markaas anu waxaan isleeyahay hawl badan baa inoo taalla reer Somaliland.
Waa tahay, waa taabatay halkaa. Haddii maanta ictiraafku sii bato, dalal badan ilaa 140 dal gaadho, Somaliland maxaa looga baahan yahay? Ma u diyaarsantahay inay dalalka qaabisho, ama safaarad ha ahaadeen, ama diblomaasiyad ha ahaadeen, ama security ha ahaadeen, ama dhaqaale ahaanba? Somaliland ma u diyaarsantay? 34-kaa sano ma diyaarsatay Somaliland weelkii ay wax kula qaybsan lahayd adduunka?
Anu waxaan isleeyahay horta aqoon Somaliland ka maqani ma jirto. Marka hore aqoontii way taallaa. Dadkeenu dabad iyo gudo aqoon ku filan oo umuuraha noocan ay ku eegi karaan oo si cilmiyeysan ugu karaan waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isku hagaajino waxaan haysano. Waynu isku baahannahay inaan isku hagaajisano waxaan haysano. Waa culays runtii. Waana isleeyahay anigu coming soon inaanu arki doono diblomaasiya fara badan fara badan oo Hargeysa soo degtay. Way ii muuqataa runtii. Maalinna shaki igagama jirin Somaliland ictiraaf helayso, waayo waxaana igaga jirin mar walba xaaladda halkaynu u marayna waa baab gooniya. Ma wada hadallada Soomaaliyaan u maraynaa? Ma cid dowlad weyn bayna hogaaminaysaa? Ma mar walba way muuqanaysay in because ummaddan siday u samaysantay taariikhiyan u samaysan labadii qarniyo ugu dambeysay baa sababaysay go'aankan ay qaadatay meel ay uga noqotay inaanay joogin.
Halkaan aynu arkayna dee xaaladda maalintii dhaweeto. Imika waxaan la yaabay 91-kii caqliyaddii taaliba ilaa imika dee walaaladeen ka muuqanaysa. Markaan inagu iska midayno kaba go'nayba, iyaga dhexdooda tataale moogti. Marka meel reer Somaliland mar walba muuqanaysa. Iminkana waan arkaya wadamo badan baa inagu soo socdaa soon soonly waqti ahaataba. Wararkan haynaan waxa weeyaan dhowaan madaxweynehuna dee sheegay, si cad u sheegay in dowladda badan ictiraafayaan. Waa laynooga baahaya qadiyadaad sheegayso inaan u diyaar garowno. 140 safaaradu meesha degayaan, iskuullada caruurahoodii dhiganayeen, amnigoodiina sameynayaan, supermarketkii ka iibsanayeen, noloshii loola macaamilayay dadkii dadka waa in waa hawl weyn weeyaan, waa in loo ogolaadaa. Laakiin ninka xaafadda hiblaayo jooga hadduu yidhahdo annaga xaafadda yada ma garanaysaa iyo anshaxumada noocaas uu la yimaado, dee taasi diyaargaroob noqonaysa moogti.
Xasan, waa dhaqaalayahan baa tahay. Buuggaaga soo socdana ictiraafku aad iyo aad arrimahan imika bilaabmo kale, buuggaaga ma wax ma kaga hadasho, ma kaga jiraan haddii ictiraaf la helo ama dalalkaad markaa filaysay haddii sidii loo socday loo socdo in Israa'iil mooye dalal kale ay soo horin karayeen? Ma jiraan meelahaad wax ka taabatay?
Predictionkayga aniga mar walba uu ahaa wuxuu ahaa inaynu inagu wax qabsano, ictiraafka system u samaysano. Anigu hebel wadan baa imanaya iyo wadan baa caynkana mu ahayn. Aniga insha Allah buugga dhawaan buu soo bixi doona, madbacadu ku jiraa. Aniga bergin waxa weeyaan inaynu inagu ka bedelo sidaynu wax u wadnay ayaa ugu muhiimsan. Marka hore waxaa ugu muhiimsan inaynu leenahay statue, xuquuq legal ah in layna ictiraafo oo bulshada caalamka sugayno ay tahay. Ta labaadnay tahay inaynu inagu shaqadeena soo qabanaynay waxbaa ka yar qaldanaya inaynu saxno. Waana tilmaamay san doonaya in loo saxo ay suurtagal tahay in loo saxno, waan ka tilmaamay. Waxaan rajaynayaa runtii maanta reer Somaliland marka laysku daro iyo shalay, guud ahaan waxgaradkiisu iyo dadka siyaasadda ku jira iyo dadka hoggaankiisa mid waliba inuu wax iska bedeleen baan aad iyo aad u rajo weynahay runtii.
Dhinaca ammaanka waxaad moodaa in xaflada la orday oo la qayliyey oo maxaa lasoo baxay oo dadku farxeen oo mucaarida maxaafidba laga sinmay arrintaas oo ay ahayd wax ummadda reer Somaliland waqti badan ay sugayeen, ku hamiyeyeen, doonayeen maruun dal. Waayo mar walba waxaan joogay ilaa imika dal aqoonsi ma jira dee halhays laga dhigtay. Dalkii hore markuu aqoonsaday Somaliland koono walba waa laga soo koono walba farxad baa dhacday. Waa dhinaca amniga maxaa looga baahan yahay markaad ku eegto arrimihii dhinacii siyaasadda iyo dhinacii diblomaasiyadda?
Horta amnigu sidiisaba waa laga yaaba dee inaynu wax ognahay oo dee dal mustawaheena waynu ognahay, wasaaraddeena iyo booliskeenna iyo waxaynu ognahay, laakiin amniga dadka ka mas-uula.
Maadaama ictiraafkii dal yimi in la xoojiyo hay'adihii amniga.
shacabka reer Somaliland ayaa horta amniga ka mas-uula. Waxaan la yaabay, Axmedow, shacabkeena su mas-uul uga yahay. Maalin baan iskuulka Jarmalka halkii la odhan jiray Burco baan aniga nin kala gaadhaan wadno, iskuul yar baanu soo eegaynay. Waa dhowaan, waa 5 bilood ka hor. Dabeetna iskuulkii baanu garan weynay. Ninka kale ragga iskuulka leh buu ka mid ahaa oo Imaaraadku ka yimi. Iskuulka marka xaggaa galbeedka magaalada shay ku yaala, iskuulkii baanu garan weynay. Iskuulkii nin tig wataanu joojinana, waa nin iskuulka noocaas ma garanaysa? Haa. Markaasaan war nage si maxaa bixinaysaa? Markaasaan ku lacag baan ku siinaa. Maxaa bixinaysaa baan ugu markaasaan waxaan ku siinaa 10,000. Ma isagaan wuxuu yidhi 10,000 iska bixiya. So meeshana tigta Burco halkaasoo kaleeto kun iyo waxbaa lagu tagaa. Anana waa yahay un baan nidhi. Annaga 10,000 baan dee markaa nagu weynayn oo inankaba nin Imaaraad ka shaqaysta baa
ninka intusayaa idinka muhiim idin
ayaa noo hayd. So ninkii uuna horgalay, nin kalena wuu la taagnaa iyo labadiina wayna horgaleen. In yar markay nala socdeen bay istaageen. Markaasuu yidhi, "Ar idin garan mayne, meesha carruur baa noo dhigtay, sukahay sheega." Waxaan ninkii wuxuu ka sheekeeyey nimankaygan iskuulka aan garanay xaafadda jooga ee 10,000 ee shilin siiyey. Dabeedna wuxuu ka fikirey iskuulkiisa, iskuulka carruurtiisa dhigaysta amnigeedii. Ninkii lacag siyaada baan siinaa, lacagkaasaan waan mahadsan, madaxaanu ka dhunkanay. Marka horta shacabku iyagaa ilaashada baan qabaa Ammaankooda.
ammaanka.
Iminkana mas-uuliyad weyn ugu sii kordhay uun. Marka xaflaadkuna anigu waan soo dhaweynaya, dadku farxaan xaq bay u leeyihiin, waayo waad ogtahay intay arrintan ay sugayeen. Tanoo keliyan maaha amni. Waxaan is leeyahay maanta amnigu halkii aan markii hore ka joognay meel ka fog buu gaadhay, oo ay maahan dadka reer Soomaaliya indhaha kor u qaadaan, ya kor u qaadaan.
Dalalka jaarka 34 sano Somaliland la jaarhayeen, nabad ku wada noolaayeen, qaarkood wada ganacsanayeen, isku xidhnaayeen, xaqiiqada Somaliland taa la ogaayeen, hore u ogaa dalkan inuu dal jiray oo 60kii xorriyad qaatay ahaa. Iyaga maxaa la gudboon maanta? Maynay buuqaan mise maxay?
Horta qolada isleeyahay mistake weyn baa galan waa Jabuuti. Waxaanad arkaysaa waxyaalaha aynu Jabuuti kala macaamilaynay oo khaasatan dee innaga marka laga hadlayo Somaliland Wanaag aan ahayn oo aynu kala macaamilayn ma jirto. Amnigooda qayb baynu ka ahayn, dad isku ehel baynu ahayn. Qadiyadda Soomaaliya inay dhex ka ahaayeen baynu mar walba tirsanaynay, laakiin waxaa noo soo baxtay inaanay dhex ka ahayn. Dowladdii koobaad ee imika ka soo hortimi markaynu sino achievement baa gaadhay ama meel baa gaadhaysaa bay noqotay. Horta waxaan arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo gruubkiisu inay qadiyadan dib uga noqdaan. Dadkan waa walaalo, xuduudna waynu leenahay, wax badan ba iskaa keen xidhan. Wanaageenna wanaagooda weeyaan, xumaanteennuna xumaantooda weeyaan, xumaantooduna xumaanteenna weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay reer Jabuuti horta in dib isu taagaan, oo hadday African Unionka joogaan iyo haddii ay iyo dowlad Jabuuti yihiinba, inay qadiyadda ka bedelaan wejiga u dhigaan. Waana u furan tahay, weli waqti ba haystaan. Waxa yimi qolooyinka kale, waan ku sheego dee wadamada Afrikaanka aynu xuduudda la leenahay, ama Ethiopia ha noqoto ama kuwa ka dambeeyaba ha noqotee, qadiyadda African Unionka ay soo gelayaan. Qadiyadda African Unionkana waxaan anigu isleeyahay African Unionka waxay naga xidheen dood sharciya, dood sharciya. Waa inaynu dood sharciya galnaayo, international haddaynu doonno lawyers karaysanaayo, African Unionka waynu dood sharciya la galnaa. Ummad ka timida baynu nahay, sharciyad baynu u leenahay, reportkii qoreen baa yaala. Shalay baynu ahay wadamadii waqtiga 17-kii wadan ee xorriyadda qaatay ku qoran taariikhda adduunka ee Afrika ee la qoray waqtiga 1960 baynu ka mid nahay. Ana waxaa isleeyahay dood sharciya baa inaga xigta, waa in dood sharciga lala galaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad reer Somaliland gaarsiinaysa iyo hambalyada xagga horaad ka sheegtay?
Ha, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aan reer Somaliland leedahay, iska daaya ka jawaabidda iyo ka buuqa dadka dibadda jooga, aynu u jeesano waddankeena midnimadiisii iyo amnigiisii iyo shaqayntiisii. Weji cusub aynoo firxdee si aynu ula falgeli lahayn aan u jeesano. Farinta taa weeyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan dhaqaalayahan Xasan Cismaan Ismaaciil oo istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa aan waraysiga kula yeelan, halkan nagu soo booqday, arrimaha ictiraafkana wax badan inaga tusay, isagoo le buug arrimaha ictiraafka iyo arrimaha wadooyinka loo maray Somaliland dhowaan soo saaraya oo muddo badan uu qoray. Xasan, aad iyo aad baanu kaaga mahadnay waqtigaad nasiisay iyo sida fiican ay ku soo beegantay, weliba iyadoo Somaliland dalkii horreeyay aqoonsaday. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Sahan Group, Sahan oo dhammaantiin iyo Axmed Cabdiraxmaan, dhammaantiin aad baa usahansantihiin. Waan idinku maaragtay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waraysigana aynu maanta dheerayna u kala qaadanay. Asalaamu calaykum.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.